Nimankii xukunka xilligaa la wareegay ee Tigreegu waxa ay ka shaqeeyeen halkaa markay marayso dhammaan nooc kasta oo Diridhaba ay kaga wareegayso xukunka Soomaalida, sidii Diridhaba loogaga aargoosan lahaa Soomaalida oo ay xukunka Soomaalida ay ugala wareegi lahaayeen ayay ka shaqeeyeen, iyaga oo xilligaasi garab siiyey qoomiyadda Oromada, iyagoo garab siiyey. Magaalada Diridhaba waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed sidaynu hore u soo sheegnayba. Tan iyo xukunkii Xayle Salaasana waxaa gacanta ku hayey oo maamulayey, iyadoo Itoobiya dusha ha ka haysato, gobolka ha gumaysato, xoog ha ku haysato, haddana weligeed magaalada Diridhaba maamulkeeda ma soo gelin ama populationkeeda kulama tartamin qof markaa aan Soomaali ahayn. Xukunkeedana iska baddaa Soomaali, magaalo waxay ahayd markaa nadiif u ah oo markaa xukunkeeda ay iyagu leeyihiin, deegaankana iyo dhulkana waxa weeyaan ay iyagu leeyihiin. Meelnaba hal degmo oo gobolka Diridhaba ama gobolka iminka magacyada cusub ee loo bixiyey waxaa ka mid ah magaalada Diridhaba, gobolka City ayaa magaciisa la yidhaahdaa, laakiin magaca gobolka City wuxuu yimi xilli dambe, maadaama aanay magaalooyinkan gobollada sagaalka gobol ee markaa Somali State waxaa loo yaqaano iminka ama dhulka Soomaali Galbeed, sagaal gobol ayay ka kooban yihiin. Maadaama gumaysi haystay, gobol magac loo bixiyey ma jiro, laakiin gobol waliba waxa uu leeyahay degmooyin iyo caasimad ayuu leeyahay. Sidaa aawadeed magaca City ee iminka lagu magacaabaa wuxuu ahaa magac ay keeneen markaas nimankii Tigreega ahaa ee 30-ka sano xukunka haystay ayuu ahaa. Magaalada Diridhaba 1993-kii markii la aasaasay maamulka kilalka Somali State, dowladdii Itoobiya waxay ka shaqaysay markaas sidii looga reebi lahaa markaas magaalooyinka ay xukumaan Somali State. Waxay u soo adeegsatay markaas oo u fududeeyey oo ay u adeegsatay nimankii ay dagaalka wada galeen ee Diridhaba lagu laayey ee jabhadda Ciisaha iyo Gurguruhu markaa ay kula dagaalameen, deriskana la ahaa, xuduudkana gobolka la lahaa ee Oromada ahaa. Qoomiyadda Oromada ayay adeegsadeen, iyagoo muddo dheer ka shaqaynayay sidii markaa ay ugu samayn lahaayeen population ama shacab iyo dad tiro ka soo qayb gala markaa magaalada, ama ganacsi ha ku yimaadaan sida uraagadoo kale, ama ha ku yimaadaan maaragtay waxyaabo kale iyo socdaal iyo safar iyo tahriib ha ku yimaadaan, siday doonaan ha ku yimaadaane. Qoomiyadda Oromada ayaa si aada loogu soo guray xilliyadii intii aan la aasaasin maamulka Somali State ama kilalka ee intii u dhexaysay 91-kii ilaa 92-kii ilaa iyo 93-kii. Markaas Somali State la aasaasayey ama kilalka la aasaasayey, markaa waxaa dhacday in ay muran keeneen qoomiyadda Oromadu, murankaasi oo ka dhan ah magaalada caasimadda ah ee Diridhaba ee u ah gobolka markaa galbeedka Soomaali Galbeed u ah. Ayaa waxay keeneen muran ah in iyagu ay magaaladan wax ku leeyihiin, ama ayba dadka maqashiinayaan in ay aaminsan yihiin in ay Diridhaba Oroma leedahay asalkeeda. Magaalada Diridhaba 2004-tii ayaa waxaa dhacay markaas dhaxal wareegeeda. Waxay dhaxal wareegtay oo lala wareegay oo gacanta Soomaalida ay ka baxday 2004-tii. Xilligaasi oo markaas haddaan dib idinku yar noqdo, 93-kii markii la aasaasayey maamulka Somali State, markaa dowladdii dhexe ee federaalka Itoobiya, Meles Zenawi uu u ahaa ra-iisul wasaaraha, iyo golihii EPRDF ay xukumayeen, waxay ku andacoodeen maadaama uu meesha muran yimi, maadaama laysku haysto Magaaladan dhex baanu usii haynanaa, annagaana xal u samaynanaa. Laakiin Soomaalidu taa may dhaadin, iskamayna filin in magaaladan loo tashan doono oo waxa weeyaan xukunkeeda dad kale lala wadaajin doono ama lagaba wareejin doono oo ay dhexal wareegi doonto. 2004-tii wixii ka dambeeyey waxaa dhacday markaas in Etoobiya ay doorashooyin u dareertay, isla markaana gobolka Diridhaba iyo magaalada Diridhaba ee caasimadda ah lagu heshiiyey ama la isku afgartay wadahadal kilalka iyo markaa dowladdii federaalku ah ama dadkii deegaanka ee magaalada Diridhaba ay markaa yidhaahdeen: haddii magaalada iyadana lagu haysto, annagu waanu isku kalsoonnahay, waanuna oggol lahay in laga tartamo oo dhexdayada dadka jooga ee martida ahi ay nala tartamaan, lambarka ay keenaan ama kuraasta uga soo baxdana ay wax ku qaybsadaan. Waxaa dhacday markaasi doorasho ayaa dhacday. Doorashadaasi 99% ama 98 waxaa ku guulaystay markaa aqlabiyaddeeda dadka Soomaaliyeed ee magaalada iskale ayaa ku guulaystay. Doorashadaasi markii ay dhacday, muran ayay haddana ka keeneen nimanka la yidhaahdo qoomiyadda Oromadu. Isla markaas ayay soo faragelisay dowladda dhexe, waxaana la laalay natiijadii ka soo baxday markaasi doorashadii ay Soomaalidu ku guulaysatay magaalada inay iyagu iska leeyihiin. Intaa kadib markay dhacday, waxaa gacanta toos ula galay markaasi iyo markaa toos waxaa markaa u gacan geliyey magaalada Diridhaba xukunkii Meles Zenawi ee Etoobiya ee Tigreegu ay hoggaaminayeen, iyaga oo markaasi ku andacoonaya magaaladan in ay iyagu xal u keenayaan oo lagu muransan yahay oo laysku haysto. Waxay markaasi soo rogeen wax la yidhaahdo charter ayay keeneen. Charterkaasi oo aynu odhan karno waxa weeyaan waa xukun dadban ama xukun leexsan weeyaan. Xukunkaasi leexsan ama dadban ayaa waxaa lagu qaybsaday oo federaalku ay wax ku soo qaybiyeen in Diridhabo loo lahaan karo ama loo qaybsan karo xukunkeeda iyo maamulkeeda iyo kuraasteeda meel kasta halka u sarraysa ilaa halka ugu hoosaysaba laba meelood iyo rubuc in loo qaybsan karo. Inay iyagu u soo dejiyeen xeer gaar u ah oo iyada si gaara loogu maamulayo, xeerkaasi oo markaasi dadka u qaybinaya laba meelood iyo rubuc in lagu xukumo ama lagu qaybsado ama lagu leeyahayba magaalada Diridhaba. Waayo, dadkii Soomaaliyeed ee magaalada iska lahaa ee waxa weeyaan ubucda ay u ahayd, iyaga markaasi waxaa loo keenay 40% in ay leeyihiin Diridhaba, sidoo kale 40% in ay Oromadu leeyihiin oo ay qaataan xukunka iyo maamulka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale 20-ka soo hadhay ayaa waxaa loo qaybiyey waxa la yidhaahdo amaariye safar, ama waxa weeyaan dadka iska socdaalka ah ee iska tahriibka ahee meelaha maaragtay magaalooyinka ku dhex sugan iminkaba, maaragtay sida Boosaaso iyo Hargeysa iyo maaragtay magaalooyinka Soomaaliyeed ugu sugan ee markaasi u dhashay Itoobiyaanka kale, kuwaasi oo markaasi ay ugu badan yihiin markaa qoomiyadda Amxaarada iyo Uraagadu ay ugu badan yihiin, ayaa iyagana 20% la siiyey inay ku leeyihiin ama ay leeyihiin 20% magaalada Diridhaba. Sidoo kale magaalada Diridhaba waxaa matala oo ka soo baxa laba xildhibaan ama laba kursi oo ku matala dowladda federaalka ah Etoobiya. Labadaasi xildhibaanna waxaa kala qaatay ama la siiyey Oromo iyo Soomaali, maadaama ay iyagu wax ku markii hore ay waxa weeyaan ay wax loogu qaybiyey laba meelood iyo rubuc. Labada xildhibaanna maadaama aanay saddex meelood u qaybsami karin, waxaa la siiyey Soomaalida hal xildhibaan, hal xildhibaanna Oromada ayaa qaadatay markaas oo fadhiya dowladda federaalka Etoobiya. Magaalada Diridhaba waxaa ka dhaca saddexdii sanaba doorasho ayaa ka dhacda. Saddexdii sanaba markaasi doorashadaasi ka dhacday ee golayaasheeda lagu soo doorto maayarka magaalada ama duqa magaalada iyo maamulka. Waxa uu iyaguna isaguna uu sidoo kale noqday waxyaabaha loo qaybsaday laba meelood iyo rubuc loo qaybsaday ayuu noqday. Sidaa aawadeed 3 sano marka la gaadhaba waxaa qaadata qoomiyad. 3 sano markay Soomaalidu haystaan, 3da sanee kale waxaa haysta qoomiyadda Oromada ayaa haysta iyaguna oo qaata. Bayaanka ay ku maamushay dowladda Itoobiya ama xukunkii EPRDF, qodobkiisa shanaad ayaa qorayay afka magaalada Diridhaba ee dowladda iyo maamulku ay ku shaqaynayaan waa afka markaasi Amxaariga weeyaan. Sidoo kale afka tacliinta lagu baranayo ee manaahijta lagu qorayo iyo tacliinta iyo waxbarashada lagu baranayo waa afka Soomaaliga iyo afka Oromada weeyaan. Waa sidii loo qaybsaday xukunka ayaa afkana loo qaybsaday, in markaasi waxa guud ahaan ka gumaystaha guud ahaan haystaa uu yahay ama afka lagu shaqaynaya uu yahay sida standardka la isticmaalaya uu yahay ama maaragtay ay dadku u dhexeeya uu yahay afka Amxaariga. Tacliintana sidoo kale qoomiyad waliba afkeeda ay wax ku baranayso, amaba iyagoon kala madax bannaanayn afka Oromada iyo afka Soomaaliga tacliintu uu siman yahay. Sidaa aawadeed ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Diridhaba ku sugan ee waxbarashada iyo tacliinta ku jira, waxa afka ay ku baranayaan, waxa afka ay wax ku baranayaan waxa weeyaan afka Oromada iyo afka Soomaaliga weeyaan. Yaa dayacay magaaladan? Yaa hagraday? Yaa dayacay magaaladan? Yaa dayacay magaaladan? Haddii aynu su-aashaasi ka jawaabno, idinkana fikraddiinna way idiin furan tahay, commentiga iyo waxa weeyaan iyo fikraddiinnu way idiin furan tahay, waadna ka soo hadli kartaan. Magaaladan waxaa dayacay marka koowaad Soomaali oo dhan ayaa dayacday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa magaaladan dayacday, min koonfur, min waqooyi ilaa iyo Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeed, shantii gobol ee ummadda Soomaaliyeed ay deggan tahay ayaa dayacay magaaladan, iyagoo taagan oo jooga oo aan qarsoodi ahayn dhaxalkoodii wareegay, gacantooda laga saaray, halkaana loola ambabaxay iyo waxa weeyaan buuralaydu ay qaateen markaas. Lambarka labaad, magaaladan waxaa dayacay ismaamulka kilalka waxaa lagu magacaabo ama Soomaali Galbeed markaasi maamulka ka jira hadda ayaa dayacay magaaladan, sababtoo ah waxay difaaci kari waayeen magaaladoodii, ubucdoodii iyo beerkoodii ayay difaaci kari waayeen, iyadoo shisheeye uu qaadanayo, shisheeye dowladdoodiina ay ugu garab siinayso, qoomiyado kale oo dowladdoodii ay garab siinaysana ay la wareegayaan dhaxalkoodii iyo dhulkoodii hooyo ay la wareegayaan. Magaaladan cidda ugu dambaysa ee aan xusi doono in ay dayacday waa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo isagu ka soo jeeda, una dhashay, kuna dhashay, kuna dhaqmay, faamilkiisa iyo qoyskiisuna ay ka soo jeedaan, magaaladiisiina ay tahay, gurigiisiina ay tahay, qabiil haddii ay waxa weeyaan ay uu yahayna ay tahay halkii aabbihii iyo awowgii iyo ehelkiisa iyo dadkiisu ay ka soo jeedeena lagu dhalay. Magaaladan waxaa dayacay, cidda ugu weyn ee dayacday waa Ismaaciil Cumar Geelle, sababtoo ah xataa cadaadis buu ku saari kari lahaa in waxa weeyaan xukunkii xilligaasi ee TPLF inuu garab siiyo maamulka markaa kilalka ka jiray, inuu garab siiyo. Iyagu way ku murmayeen, way ku dagaalameen meelaha qaar, waxa weeyaan in badan baa shaqaaqooyin baa ka dhacay, ha u badnaadaan dadka deegaanka, inkastoo aanay culays badan la qaybsanin maamulka kilalku, aanay dadka deegaanka culays badan la qaybsanin, haddana Ismaaciil Cumar Geelle waa meesha uu ku dhashay ee uu ka soo jeedo ee uu gurigiisii ay tahay magaalada la yidhaahdo Diridhaba ee dhexal wareegtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.